Soomaaliya ugu horeyso, cid naga jecel ma jirto. Cid naga jecel dhiigganaga iyo laftanada haddii la shiido waxaa laga helayaa Soomaalinimo.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga. Qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Soomaalida, cuqaasha, culimaadiinka, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo guud ahaanba bulshooyinka ku dhaqan caasimadda deegaanka Soomaalida iyo nawaaxigeeda ayaa iskugu yimiday goobtan garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga si ay u soo dhoweeyaan madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo ka soo laabtay furinta dagaalka ee lagula jiro xarakada Al-Shabaab. Haddaba madaxweynaha ayaa waxay shacabku uga mahad celiyeen isaga iyo ciidamada xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida iyo ciidamada kale ee kala duwan ee deegaanka ee iyagoo isgarabsanaya guud ahaanba cidhib tiray soona afjaray xarakada Al-Shabaab oo dhowaan dagaalla ku soo qaaday qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha oo goobtani khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey ayaa u mahadceliyey shacabka qaybahooda kala duwan sida diiran ay u soo dhoweeyeen iyo sidoo kale sida ay u garab istaageen ciidamada xoogga gaarka ah ee cidhib tiraya xarakada Al-Shabaab. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Weeye qorshaha wejigii hore wuu dhammaaday. Argagixisadii saddexda aag isku daray inay ka soo gashay deegaanka, muxuu ahaa wax maanta firxada oo cararay, wax la qabtay iyo wax la dilay waa laga dhigay. Haba yaraatee wax ay ku guulaysteen ma jiro. Xitaa kuwii ciidankeenna inay waxyeeleeyaan maalinkii hore ay u suurto gashay, saddex laab ayaa laga dilay. Taa inaad ogaataan, saddex laab kuwii xitaa aata weeraray. Ciidankaasi ciidan bilaash ku shiiday maahayn, runtii ciidan cashir adag u dhigay ayay ahaayeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaad waxaa weeye waxaa loo baahan yahay in aan feejignaan dheeraada muujino, feejignaan dheeraada gudaheenna. Dad cadowga ku jiraa jira soo gelaya. Marka haddii afartii sano ay keentay waxoogaa inaan seexanay oo xagga nabadda aan isni meel walba dadka u furo oo xiriirkii hala hagaajo aan isniri, waxaan oo kale inuu inaga iman karo waxay inoo tahay baraarug horle isaguna inaan feejignaan dheeraada shacab ahaan muujino. Fikirka Al-Shabaab iyo argagixisada iyo ficilkooda toona fursad yar inaan siina maaha, fursad yar inaan siina maaha. Haddii marka ay soo qaadayaan weerarka iyadoo la arkayo cid wax ka qabanaysa ayna jirin, waxay la mid tahay maalin walba daaradda agtaada cid ka soo imanayso dhagax la dhacaysa gurigaaga. Maalin walba muraadis la jabiyo dib inaad u samayso ma soconayso. Halka haddaad ugu tagto ood uga daba gashana, hadi qofka xaafadda le kuma odhan kar maxaad iga daba timid, waayo isagay tahay inuu kaa qabta dee. Marka waxaan leenahay mas-uuliyad baa ka saaran arrintaas inay iska xil saaraan. Annagu waxaan nahay dad Soomaalinimada jecel. Xudunta Soomaali oo dhan meelay ku nooshahayba deegaankanay taallaa. Waxaan leenahay Soomaalinimada iyo muxuu ahaayey karaamada shacabka Soomaaliyeed meel kastuu ku nool yahay, Soomaaliya ugu horeyso, cid naga jecel ma jirto. Cid naga jecel dhiigganaga iyo laftanada haddii la shiido waxaa laga helayaa Soomaalinimo. Sidaa daraaddeed in maaragtay fikro khaldan arrinta la geliye maaha. Waxaanu leenahay un annagu xag amni dhul aan cid ku haysanaa ma jirto, xuduud aan cid ku haysanaa ma jirto, laakiin cidda xaggaa joogtaa waxaa iska xil saarto 200 oo kilo, muxuu ahay, 10 kilomitir meel xadkanaga u jirta oo Shabaab isku urursanayso oo loo dhaqaaqay, maxaa lagu macnayn karaa? Sax maaha baa leedahay arrintaasi. Aan kala garbaxno, sax maaha.
Waa Cabdixamiid Maxamed, wararkii telefishinka Gobonimo TV, Jigjiga.